Tobabarkan oo ku saabsan doorka guddiyada xildhibaanada golaha deegaanka ee ku aadan maaraynta iyo kahortagga halista masiibooyinka ee heer degmo ee mashruuca Danwadaag oo ay fulinayaan ururka Algasal iyo hay-adda VNG International ayaa tababar socon doona muddo 2 maalmood uga furmay magaalada Berbera qaar ka mid a guddi hoosaadyada degmooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorama. Tababarkan waxaa si wada jira u furay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Xirsi, oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi.
Maanta waxaynu joognaa shirar ka mid ama tababar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka. Tababarkana wuxuu khuseeyaa maaraynta musiibooyinka. Tababaradan mid qaar badan oo ka mid ah waxaanu siinay shaqaalaha dowladaha hoose ee mashruucani ka shaqeeyo. Maantana waxaanu siinay, haddii la yidhaha, xildhibaanadii. Mashruucan Danwadaag waxaanu launch garaynay sanadkii 2021-kii. Waxaa lagu launch gareeyay magaalada Berbera oo lagu doortay inay ka shaqeeyo mashruucan magaalada Hargeysa iyo degmada Hargeysa iyo degmada Burco. Qorshaha ugu waaweyn ee mashruucu wuxuu ahaa in la sameeyo unitka ama waaxda maarinta masiibooyinka ee degmooyinka. Xaqiiqatan waa lagu guulaystay in labadii degmo ee Burco iyo Hargeysa laga hirgeliyo. Si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waxay leeyihiin shaqaale, department units, unit heads bay leeyihiin. Waxaanu garanay kadib markaanu tashi badan la sameynay mayrada iyo hay-adda mashruuca maalgelinaysa VNG International iyo daneeyaasha kaleba in loo baahan yahay Algasal inay aqoontii labadan degme haysteen runtii lasii kordhiyo oo degmooyin kale la gaadhsiiyo. Marka aqoon kororsigii iyo aqoon dhiskii waxaanu ku ballaadhanay degmooyinka Boorama, Gabiley iyo Berbera oo aynu maanta u joogno. Qodob aada u muhiima in la sheego, xeerkan lagu maamulo dowladaha hoose ee xeer 23 la yidhaha, qodobkiisa 40aad runtii wuxuu aada u qeexayaa mas-uuliyadda golaha deegaanka ee maareynta masiibooyinka. Wuxuu toos u sharaxayaa in golayaasha deegaanka ay door muhiima leeyihiin, inay leeyihiin wacyigelinta, dabagalka iyo kasoo kabashadaba markay noqoto maareynta masiibooyinka, ama ha noqdaan daadad, ama ha noqdaan dabaylo, ama ha noqdaan, haddii Ilahay yidhaha, dab oo waxyaabaha runtii aadamka inoogu badana. Dhulka dowladaha hoose Somaliland wuxuu tallaabooyin la taaban karo ka qabtay masiibooyinka dalkeena ka dhacday. Ilaahay masiibooyin damba haynaga hayo. Waxaad ogeydaan suuqii Waaheen oo runtii ahaa suuqii ugu weynaa dalka. Markii uu dhacay dabkaasi inagu dhacay, dhulkan dowladaha hoose maayaradu shir degdegay ka galeen. Waxay ku deeqeen lacag dhan $1.5 million oo suuqa Wajaale ku deeqeen, suuqa Waaheen. Maalintii dhaweyd waad ogeydeen suuqa Wajaale masiibadii nagu dhacday, ururku wuxuu ku deeqay $600,000.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf, wakiilka hay-adda VNG International, waxaana uu sheegay in tababarada noocan oo kale ay ku soo qabteen qaar ka mid ah degmooyinka dalka.
Waa tababar aynugu talagalnay maaraynta khataraha iyo ka hortagga masiibooyinka, Ilaahay inaguma keene, ee heer degmo. Xildhibaanadu waxaynu ogsoonnahay inay, maxaan ku rahday, role fiican ku leeyihiin markay noqoto samaynta bylaws-ka iyo shuruucda lagu maamulayo masiibooyinka. Marka annagoo ka urur ahaan ama ururka dowladaha hoose dalka Holland la yidhaha VNG, lana kaashanayna ururka dowladaha hoose Somaliland ee Algasal, waxaanu inta badan isku daynaa inaanu kobcino, tayayno garaadka shaqaalaha dowladda ama dowladaha hoose iyo madaxdoodaba. Haddaan dib ugu yar noqdo taariikhdii hore, mashaariic badan oo saddex ah ayaanu ka fulinay Somaliland intii hay-addu joogtay ilaa 2017-kii. Mashruucii koowaad waxaanu bilownay 2016-kii oo la odhan jiray Ideal, kaasoo ka fulay degmooyinka Laascaanood, Balligubadle iyo Saylac. Mashruuca labaad wuxuu ka fulay degmada Berbera. Mashruucii saddexaad oo iminka aynu wadnaane wuxuu ka fulayey degmooyinka Hargeysa iyo Burco. Sida Khaalid Kalawaaj, waxaanu usii tallaabi doonaa in saddexda degme, Berbera, Gabiley iyo Boorama, iyadana aynu sii geyno oo aynu ku ballaarino.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ku dheeraaday tababarada noocan oo kale ah ee ka hortagga masiibooyinka ee degmooyinku in ay muhiim u leedahay in xildhibaanada golaha deegaanku in ay bartaan Iyo sidoo kale sidii loogu hortegi lahaa in ay dhibaatooyin ugu yimaadaan. Waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanku soo hadal qaaday dabka iyo dhibaatada uu ku leeyahay bulshada.
Waxaa golayaasha deegaanku ay mas-uul ka yihiin oo ay curinteeda leeyihiin oo ay ansixiyaan ay dabagelkeeda leeyihiin miisaaniyad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga dulqaaday ee waqtiyo badan bayna soo maray oo abaar ay nagu dhaceen. Abaaraha waxbayna bareen. Ma jirin miisaaniyad degmo oo ay ku jiraan in loo diyaariyo budget ku talagalka waxyaalaha haddii Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimaada cidna aanay waxba ka qaban karin ee masiibooyinka. Marka tusaale ahaan, iyadoo aanan inagu babacdhigayno inaan odhanayn masiibaynu ka hortegaynaa, laakiin in ku talagalkeeda la yeesho oo roobabkuna raxmadduna dhibaata ka timaada, allahuma salli sal, abaartana dhibaata ka timaada, maxaan ku rahdaa, magaalada gudaheedana dee dhibaatooyin dabiiciyabaa sometimes dhaca. Ilaahay subxana wa tacaala inooma keeno. Dab baa dhaca oo aad ogtihiino dee Waaheen oo kale waxay ku dhacay iyo khasaarihii ka dhacay Wajaal oo kale. Maxaan ku rahdaa, magaalada gudaheeda dad qof noloshiisu kaa tiirsanayd oo isku fillaabaa dab qabsanayaa ama dumis baaba imanayso, guri baa dad ku dumaya. In marka miisaaniyadaha la sameynayo lagu talagalo qorshaha, maxaan ku rahdaa, climate change baa jira isagana oo imika aan qorshaheena marka hore ku jiri jirin, laakiin iminka mas ah. Weliba innaga haddaan reer Berbera nahay, iminka climate changekaas waxyaalaha soo karo imika wuxuu nagu sii promote gareeyey. Baddii baanaan saadaalin karin ba xaaladeeda. Dadku waxay imanayaan dalxiis, iyagoo faraxsan buu imanayaa, dabadeedna waxa ka dambeynaysa naxdin. Qof isagoon dabaal garanin buu imanayaa, baddii buu gelaya, ama iyadoo kacsan baabuu imanayaa, waa laga joojinayaa. Waxaa joogaa howlwadeenaa jooga, waa dee qofkan malagii baa wataa, sida meydkiisa haddana laga soo saaraya. Markaa soo yaro koobo koobo isbeddelka cimilada oo wax badan saameyn nagu leh, roobab fara badan laga yaabo, abaaro laga yaabo, maxaan ku rahaa, daad laga yaabo. Dee maaha wax la saadaalin karo oo uma yeedhanayno, laakiin ku talagelkeeda aynu sameyno oo weliba inagu aan isku tashanno. Mushkiladaha u badan ee imikayna haysta waxa weeye inaynu inagu isku tashigii intaynu yarayno aynu, maxaan ku rahdaa, ka saadaalino ama hay'ad ama dal kale inuu wax inaga siiyo ama inaga caawiyo. Marka inta yaraad haysa markaad maareyso unba inta badanna aada maareyn karaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadan ka kala socday golayaasha deegaanka ee shantaasi degme ee ka qayb qaadanaya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in tababarkaasi waxyaabaha ka soo baxa lagula noqbado degmooyinkii laga yimi.
Masiibooyinkaasi dabiiciga ah ee yimaada ee soo noqnoqdaa, sidaa walaalkay Khaalid sheegay, waxyaabaha aad halkan u joogtaan iyo marar dambe oo kaleba aad qaban doontaanna waxaa ka mid ah in wixii laga yeeli aan laga daba tegina laga hortago, wixii laga yeeli lahaana meel laga dhigto. Runtii taasi iyaduna ugu weyn. Tababarku runtii wuxuu kordhiyaa uun garaadka iyo firfircoonida qofkunbuu kordhiyaa. Markaa tababarkaana insha Allahu kuwii ka faa'iidaysta, weeleeya, dhaqan geliya, ka shaqaysiiya insha Allah ayaydu noqon doontaan. Haddii sidaa maayarku sheegay qolada fulinta lala shaqeeyo oo lala howlgalana, wax badan bay idin suulin kartaan.
Tababarkan ayaa socon doona labada maalmood ee fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.